Weligaa ma maqashay odhaahda ah "Awoodda dhabta waxay soo baxdaa marka fursadaha fudud dhammaadaan"? Haddaba si aad u fahanto, waxaan kaa sheekeyn doonaa qiso gaaban ee keliya waxaan kaa codsanaya waqtigaaga. Sannadii 1973-kii, saynis yahano ayaa sameeyey tijaabo xiise leh. Waxay gooyeen neerfaha gacanta midig ee daanyeer. Taas awgeed daanyeerka si fudud uma dhaqaajin karin gacanta, mana ku qabsan karin howlaha maalinlaha ah. Sidaa darteed wuxuu bilaabay in wax walba ku sameeyo gacantiisa bidix. Ugu dambayntiina gebi ahaan buu iska ilaabay gacantiisa midig, wuxuuna keliya isticmaali jiray gacantiisa bidix. Kadib saynis yahanadii waxay xidheen gacantii caafimaadka qabtay oo ah tii bidix si uusan daanyeerku isticmaalin. Marka ayuu daanyeerkii markale isku dayey inuu dhaqaajiyo gacanta midig. Bilowgii aad ayay ugu adkayd inuu xakameeyo, laakiin wakhti badan kadib si tartiib tartiib ah ayuu bartay sida loo isticmaalo gacanta. Ugu dambayntii daanyeerku wuxuu awood u yeeshay in wax walba ku sameeyo gacantiisii hore ee loo malaynayay shaqayn weyday. Xaqiiqdu waxay ahayd in gacanta midig aanay weligeed gebi ahaanba naafa ahayn, balse daanyeerku wuxuu joojiyey isticmaalkeeda sababtoo ah wuxuu haystay doorasho kale. Mararka qaar awoodda qarsoon ee qofku waxay soo baxdaa markuu wajaho duruufo adag. Mararka qaarna doorashooyinka badan ayaa qofka ka dhiga mid daciifa ama jahwareera. Dadku ma oga awoodooda dhabta sababtoo ah waxay haystaan doorashooyin kale oo fudud, laakiin marka dariiqyada fudud la xidho, awoodda qarsoon ayaa soo baxda. Badanka dhibaatadu ma aha waxayna daciifiyaa ee waa waxayna tusiyaa sidaanu xoog badan nahay.